Bangiga Singe oo ka mid ah bangiyada guud ahaanba ka aasaasan dalkan Itoobiya ayaa lacag dhan 115 milyan oo bir ugu deeqay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Oromada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed ayaa ciidan boolis ah tababar ugu soo xidhay xarunta tababarada ah ee Jenaraal Kaahiye. Duhur wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Wuxuuna warku idinkaga imanayaa xarunteeda magaalada Jigjiga. Xilli tabinteena wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Bangiga Singe oo ka mid ah bangiyada guud ahaanba ka aasaasan dalkan Itoobiya ayaa lacag dhan 115 milyan oo bir ugu deeqay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Booran ee deegaanka Oromada. Bangiga Singe oo ka mid ah bangiyada ka aasaasan gudaha dalkan Itoobiya ayaa lacag dhan 115 milyan oo bir ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Booranka. Inkastoo bangiga la aasaasay muddo kooban ayaa haddana waxaa la sheegay inuu ka soo baxayo mas'uuliyaddiisa bulshada. Madaxa bangiga Nwey Mengarsa ayaa sheegay in bangigu 25kii sano ee lasoo dhaafay uu bulshada reer miyiga u qeybinayay lacaga yaryar. Muddo 10 bilood ah ayaa laga joogaa markii uu noqday bangi, waxaana suurto gashay in muddo kooban lagu furo in ka badan 500 oo laamood oo ay ka shaqeeyaan dad ku dhow 7000 oo shaqaale ah. Bangigu wuxuu maanta wareejiyey 115 milyan oo uu ka soo ururiyey shaqaalihiisa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Boorane. Madaxa fulinta ee Boze Gonfa Mustafe oo ka guddoomay deeqdan ayaa tilmaamay in taageeradani ay wax weyn ka tari doonto dhibaatada jirta, islamarkaana ay wax badan ka tari doonto badbaadinta nolosha dadka iyo dunyadaba. Geesa kalena madaxa fulinta ayaa ugu baaqay in lasii wado taageeradan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed oo ciidan tababar ugu soo xidhay xarunta tababarada ee Jenaraal Kaahiye ayaa kula dardaarmay ciidanka inay bulshada ugu adeegaan si hufnaan iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Annagu dhibanaha ayaanu u qareennaa, miskiinkana waan caawinaa, muwaadinkana waxaynu ku fikirnaa sidii akhlaaqdiisa, cirdigiisa iyo hantidiisa ay u badbaadi lahayd. Akhlaaq wanaagsanna uu muwaadinka aynoogu sheegi lahayn. Waaba leeyihiin oo akhlaaqda dadkeenu way fiican yihiin, laakiin hantidooda iyo dadko muxuu ahaayey diinteenna iyo qofkan cirdigiisa, sharafkiisa, aniga akhlaaqda ka wado, sharafkiisa inaan ilaalino. Markaas waa cadiya soo ma? Askariga booliiska markuu ciidanka booliiska uu kusoo biiraayo, tababarka uu qaadanayo kuma jiro inaan dabridna, xitaa kuma jiro qoriga xitaa waayadan damba ma barnaa ciidan. Hadda humaa laydin baraa idin ya amaa laydin baraa qori iyo dabridkiisa iyo furfurkiisa iyo alaabtiisa amaa laydin baraa? Ooma baahna haddana inaan barano. Annaga waxaan u baahanay dadkayga inaan u adeegno, ka qaldan inaan dhahno toos halkan mar, ka wanaagsana inaan u mahad celinno oo qaabka uu bulshadiisa oola nool yahay aan ugu dhex nool yahay aan ugu mahad celinno. Innaguna aynu noqono muuqaal tuse wanaagsan oo u eg inuu yahay qofkii lagu hiranayo ee hormuudka u ahaa ummadda Soomaaliyeed tusaaleynaya. Haddaynu inagu xunnahay oo askariga booliiska uu muuqaal xun yahay oo askariga booliiska uu wax daroogo isticmaalayo iyo wax qashina, kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkanaa toosanay ku hagaag. Saasagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya? Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ka dhex muuqda inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Inaad dadkiina ugu adeegtaan sida ugu fiican ee akhlaaqda iyo disbiliinka ciidanka booliiska uu leeyahay, maaragtay, inaad muujisaan. Waxyaabahan hadda dhacdhacayana ciribtirkeeda inaan qayb weyn inaad ka qaadataan ayaan rajaynaynaa. Waxaa maalmahan dhow, maalmahan dambe soo noqnoqonayay dilal askar aan usoo qabanay baa jirta oo bajaajle dhaawacay.
Oo falal kale ka mid ahaa oo ku jiray waan suulinaynaa. Ma baahnin annagu ooma baahnin ciidanka booliisku inay dilal ka qayb qaataan, daroogo inay ka qayb qaataan, inay ayagu cunaan, inay dadku arkaan, bulshadu inay arkaan askari ciidanka booliiska ka tirsan ama sargaalba ha noqdo oo nooc xun oo bulshada ka nixinaya u dhaqmayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ku baaqay in qof kasta uu doomaha yaryarka ku taga dalkaasi laga hor istaagi doono inuu codsado magangelyo doonka dalkaasi. Qof kasta oo ku yimaada doomaha yaryarka dalka Ingiriiska waxaa laga hor istaagi doonaa inuu codsado magangelyo, sida uu dhigayo sharciga cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo toddobaadka soo socda. Wasiirada ayaa lagu boorinayaa inay waajib tahay inay meesha ka saaraan in qof kasta oo yimaada UK soona mara waddada ay adeegsadaan tahriibayaashu sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigay joojinta doomaha mid ka mid ah shantiisa arrimood ee mudnaanta leh. Xogayaha arrimaha gudaha dalka Ingiriiska Suella Braverman ayaa la filayaa inay soo bandhigto sharcigan cusub Talaadada. Haddaba magangelyo doonku waxay xaq u leeyihiin inay dalka joogaan si kiiskooda loo dhageysto. Sida uu dhigayo sharciga cusub, kuwa ku yimaada doomaha yaryarka waxaa laga hor istaagi doonaa inay magangelyo ka codsadaan Ingiriiska, waxaana loo qaadi doonaa dalka Ruwanda ama dal saddexaad oo ammaan ah, waxaana laga mamnuuci doonaa inay dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa yidhi: ha khaldamin haddii aad si sharci darraa halkan ku timaadid, ma awoodid inaad sii joogto. Waxaana la filayaa inuu u safro magaalada Baariis si uga qayb galo shir madaxeedka UK iyo Faransi maalinta Jimcaha. Kulankan uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa noqon doona shir madaxeedkii u horreeyey ee UK iyo Faransi tan iyo sanadkii 2018-kii. Tahriibka sharci darrada ma aha mid ku socda canshuur bixiyayaasha Ingiriiska, saxna ma aha in kooxaha dembiilayaasha loo daayo inay sii wataanka ganacsigooga anshaxumada ah. Waxaana iga go'an inaan ka dhabeeyo ballanqaadkaygii ahaa inaan joojin doono doomaha, ayuu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Hay-adda Laanqeyrta Casa Ingiriiska ayaa sheegtay inay qorshayaashani aanay waxba ka tari doonin joojinta dadka naftooda halista gelinaya si ay badbaado u raadsadaan. Hay-ad kale oo samafal ah oo la yidhahdo Freedom from Torture oo siisa daaweynta dadka magangalyo doonka waxay ugu yeertay tallaabadan aargoosi aan shaqaynayn. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay inay dalbato in la joojiyo dhowlatusyada ay sida wadajirka u sameynayaan ciidamada Maraykanka iyo sidoo kaleba kuwa Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay inay si deg dega u joojiyaan dhoolatuska militari ee ay wadajirka u sameynayaan Maraykanka iyo sidoo kaleba Kuuriyada Koonfureed. Hadalkan ka soo baxay warbaahinta dowladda ayuu ku sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kim Song Jun in dhoolatusyada iyo hadallada kasoo yeeraya xulafada ay xiisada gaarsiiyeen heer aada halis u ah, wuxuuna sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay ku qasbanaan doonaan inay si adag u booriyaan Maraykanka iyo sidoo kaleba Kuuriyada Koonfureed si deg deg ah u joojiyaan hadallada kicinta iyo sidoo kaleba dhoolatuska militari ee wadajirka ah. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii mas-uuliyiinta ka kala socday Somaaliya sidoo kaleba Washington ay ku dhawaaqeen Jimcihii in ka badan in 10 maalmood oo dhoolatus militari ah oo ballaaran oo ay ku jiraan cagajugleyn laga bilaabi doono Maarso 13-keega ilaa iyo 23-keega. Xulafada ayaa sheegay in dhoolatusku uu yahay mid difaac ah ayna lagama maarmaan tahay qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase haatee Pyongyang ayaa dhoolatusyadan u aragta mid ku celcelin ah duulaanka. Sabtidii waxay ku eedeeyeen Washington waxay ugu yeereen burburinta nidaamka caalamiga ah ee xakamaynta hubka, waxayna sheegtay in hubkeedu nuclearku uu yahay habka ugu macquulsan si loo xaqiijiyo dheelitirka awoodda gobolka. Suwala iyo Washington ayaa sidoo kale sameeyey dhoolatus cirka ah oo ay isku darayeen oo ay la socdeen diyaaradaha duqeeyey riddada dheer ee Maraykanka iyo sidoo kaleba diyaaradaha dagaal ee Kuuriyada Koonfureed Jimcihii, kaasoo ahaa tobabarkii ugu dambeeyey ee taxana ah oo ay si wada jir ah u qaadanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Falalka mas-uuliyad darrada ah ee xulafadu waxay keliya ka dhigi doonaan xaaladda gobolka marxaladaadu daran oo aan la xakamayn karin, Jim ayaa sidaa yidhi. Isagoo sii watay hadalkiisa ayuu sheegay: waa wax laga xumaado in Qaramada Midoobey ay si joogta uga aamusan tahay layliga kuwaasoo leh dabeecad dagaal, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina gun iyo gunaanad u ahaa warkii duhurnimo oo aad ka dheehanayseen muqbaahiyaha Shakaal TV. Waxaana xilintiminteennan warada warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaan warkan warka xiga daawadayaal ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.